Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Dhageysi wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo tin ilaa iyo cirib inta isdhuudhuujinayso. Ilaahay idankiisa, good luck. Ha idiin sahlanaato, ha idiin saqrinaato. Waxa nagu socdo waa waqti u baahan in la xisaabtamo duca dabadeed. Welcome aa idin leeyahay. Haye saaxiibayaalow, haye, arrinkan wuxuu quseeyaa walaalaha ugxaana daciifa la yiri. Okay, ugxaan laguma ogaan karo inay daciif tahay, waa lagu qiyaasi karaa. Indhahaadaa kuu macalina inay wax qaldan yihiin, qaabka caadadaadu tahay, qaabka jirkaaga uu bil walba sasaankiisa aa ka fahmi kartid. Laakiin mararka qaarkood waxoogaa caadadu iska tahay seegseeg, daciif, damage. Waa laga yaabaa inay wax walba saxan yihiinoo adigu aad xoogaa yar iska yara nafaqa gaabiday amaba qaabkaas aad noqotay waayahan, laakiin wax walbana ay saxan yihiin. Amarka Ilaahay iyadoo saas la yahay baaba lagu dhaldhalaaba ilmo. Meeqaa maanta dhihi karto caado hal maalin ama laba maaline baan 10 ciyaala ka badan ku dhalay? Si caado daciif ama caado qalqal ama caado wareer ubad ma celiso, laakiin lama ammaanin. Waayo haddaad tirahdo oo caadadeeda laba maalin leh waa okay aan ahay, ood adigu iska dhaadhicido oodan okay ahay, kawar. Marka maxaa loo yiri baarista hubsiina halaa la siistaa, laba jooraba isu soo baara. Haye, waxaa jirta gabdho ciidan ka batay oo isu soo baaray oo dhaqaatiirta ay ku tiri ugxaantu waa daciif, laakiin aan fahansanayn levelkay tahay ugxaanta. So xisaabi xilma leh. Intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, intiina si guud ii dhageysata dhanka YouTube amaba reer dabiib haddaad tahay, warqadihii baaristaada ma haysataa? Haddaa haysatid, maxaa ku qoran sizeka ama quality-ga ugxaantaada? Daciif waa kelmad, waa low ee quality, ama ugxaantu waa daciif oo dhaqtarada haddaa Soomaaliya iyo ama Africa joogtid, kulley meel kamid ah afkay kaa dhahda waa daciif, laakiin sizekay fadhidaa ugxaanta la ammaanay? Inkastoo weliba la yiri 17 iyo 16 way iska ammaanan tahay, laakiin waxa ammaanta guud haysto 18 ilaa iyo 23, xataa 24 iyo 25 dhib ma laha, ayagana waa okay. Wixii kasii weyn waa fuundo. So waxaa aada u ammaanan 18 ilaa iyo 25 inuu cabirkeedu yahay, inta u dhexeyso dhan 19, 20, 21, 22, intaas haddaa haysato, 23, okay, ama 19, 20, 21, 22, kulli way ammaanan yihiin hadda af Soomaali ku sheego. So waa 18 ilaa 25 inta u dhexeyso. Wixii kasii weyn ama kasii ballac ballaaran 25 fuunday noqotaa. Wixii 18 ka hooseeyana waa laga yaabaa inay daciifka xaggeeda marto, laakiin way iska ammaanan tahay 16, 17. Dadka afar ama shan ama minus something ay noqotay ayba iska baaba'san tahay, maxaa ku habboon? U fiirsa noloshaada marka, dhinacyada fiifiiri. Maxaan kursigeedii kugu dhigaa? Fariiso, xisaabtan. Hadday ugxaanta aada daciifo tahay, saddex, afar, shan meelaha ay tahay, da-da ku xisaabtan, meeqa sanaa kaaga harsan dhalma dhigista. Waxaa laga yaabaa inaad baraarugtid ood wax fahantid, ilaa aqoona waa iftiine, adiga oo 40 iyo ah. Okay, adoo 40 iyo ah. Marka mar walba waxaa ogaataa 55 sano ayaa laga jaraa intaa tahay. So 43 sanaa tahay, ugxaanta waa daciifaa lagu yiri, caadana ma adan arag ama caadada waa iska qalqalsan tahay. So wax kastoo jira markaas xisaab lay rabtaa. Dhuumanka makaanka ma furan yihiin? Makaanka nadiif ma yahay mase burooyin waxbuu leeyahay? Macaan iyo dhiig kar iyo dhiig subag iyo see ka tahay?
Lafa xanuun see ka tahay? Thyroid see ka tahay? Naasaha caano maa ku jiro? High prolactin ma haysataa? Hormone leveladaada waa intee kulligood? Ugxaanta sizekeedana waa nambarkee? Waayo da haddii lagugu xisaabiyo 43 markaad tahay, 12 sano hadda kadibaa kuu dhiman. Saas awgeedaa dad badan oo ka qaracmay dhakhtarka marka la xisaabtamay, alxamdulilah, way qalbi qaboobeen, way faa'iideysteen, way fariisteen, duco iyo dadaal iyo daryeelay u kaceen. Haddee wixii loo cunayo loo cabayana waa inaad gadan kartaa. Micnaha Ilaahay idankiisa waa inaad fahmi kartaa. Ducadaada insha Allah Allaha kuu aqbalay waa inay isdaba joogto tahay ama isdaba ool tahay. Meesha adduunka ka joogtidna waa inaad ku xisaabtantaa maxaa kaa agdhow ee daryeelkaaga u roon. So dad badan way qalbi qanceen, waayo qof walba nambarkii markaas uu jiro. 55 sano haddii da-daada laga gooyo, I don't know inta kuu haraysa, adile ii ogno, Ilaahay wax oge, adaa og. So 55 sano iyo wixii ka dambeeyaa lagu dhalma dhigaa. So gabdhaha qaar oo lale ugxaantaada way dhammaatay, waxba ma aragno, ama hal xabaan dhinac ku aragnaa ama laba xaboo daciifaan dhinac ku aragnaa lale, qaarkood waa 38 sano. Adoo 38 sano haddii lagu bursado ood iska dhaadhicida ka hor waa kuu dhammaato, waa run dhakhtarkiyaa ku yiri. Den dhakhtarka fikradiisa koowaad ama opinionkiisa koobaadaa qaadatay, laakiin da haddii lagu xisaabtamo 17 sanaa kuu dhiman. Cimri dheer Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiya, waa sha'ni dhimana mataa mise maaha 17 sano. Haddaad adiga ishakranaysa ma ogi, inaad dadaasho inay kugu adag tahay ma ogi, hadday xaalku saa yahay, negativekaaga hadduu badan yahay ma ogi, adigu aad iska tahay qof iska sharaysta wax walba ama wax walba culays u arko ama iskadeeday, markaas cidna waxba kuuma qaban karta. Ilaahay baa wax qabtee, waayo adigii baaba iska soo hordhigay. May, khalaas khalaas, aniga fikradda dhakhtarkan qaadanaa, aniga ma ordi karo, waan daala. Den hadhow gadaal ha ka shalayna maroo waqti kuu hiilinaya, laakiin 17 sano Ilaahay haddii laga baqaa waa waqti dheer. Dadka qaar 5 sano basaa u harsan, 48, 49ay cagacageen, 5 sano, 6 sano le u harsan, haddana way dadaalayaan. Gabdhaha qaaraa 51 ku dhalo, 52 ku dhalo. Dada aniga igu dhahay, Ilaahay baa iga og, anigu ma aqaano, kolley qof walba wuxuu ii sheegta waaye, 55 sanaan uur ku qaaday anoon filanaynin baa dhiig soo noqday. Dhakhtarkaan u sheegay, way dhacdaahaa la dhahay, waa kii ugu dambeeyey, maybe macsalaamo, hormoonkaaga ku gabagabeynaya systemka, uuraanba ka qaadayba. Haye, hadda 62 sanaan ahaye, 50 iyo xoogaan ku qaaday, cunug yaraa ii jooga. Dadka inta badan waxay dhahaan cunugan yaa kuu dhalay. Qaarkood ima aaminayan anaa dhalay haddaan dhaho. You see, qofku Ilaahay siinayo dee dadaalaha waa gaaraha la dhahay, duca dabadeed insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Haddii la yidhaha ugxaan waa dhammaatay, waa yahay, bal hormoonka dhan la xisaabtan, caafimaadka riximka iyo dhuumanka makaanka la xisaabtan, ugxaantaada sizekeedana ku xisaabtan, da-dana inta kuu hartay mar walba xasuusano, 9 sano, ma 7 sano, ma 11 sano, ma 15 sano. Dadka qaar markay da-da u harsan arkaan aaday u farxaan, aaday u farxaan, waayo waxa laga sheegay iyo waxa xaalkoodu yahay waa kala labo. Haddaadan aqoon isku lahayn sida xaalkaagu yahay, de meel dhexaad iska walwalaysaa, soo ma? Marka Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Dabcan cabirka ugxaantaadana waa inaa fahansan tahay. Su-aalo qaaliyaa qabtaan, jawaab kheyr qabta Allaha idiin sahlo, aamiin. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel la dhegeysta waaye, meel saaxiib waaye. Hayehe, gudaha programkani caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, wax walboo quseeyo caadadiina iyo ugxaantiina iyo hormoonkiina. Ilaahay baa wax lehe. Intaas waa iga dhiirigelin insha Allahu kheyr. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Fadlan hala xisaabtamo duca dabadeed. Masajadiina waa arkaa, adinkuna xisaabtama, Ilaahay baa wax arkee. Kuna xisaabtama da-da idiin harsan. Dayaca waaba jiraa, ugxaan waa daciiftaa, caado waa saaldaysaa, difaaca jirka waa wiiqaa, tabartu waa yaraataa, da-da waa naga muuqataa dhaqso, dhib ma laha. Waxaasoo dhan koolkoolin iyo dhiirigelin iyo nafaqayn iyo howlqabad iyo waa wax u baahan yaa. Marka laakiin xisaabtama, da-da ku xisaabtan. Dhakhtarka markuu dhaho macquul miyaa labada ugxaan side mid baa daciif ugxaanta sii tahay, then way dhacdaa, waayo mid baa inta badan spare ah, midna waa active.
Marka wuxuu ku koriyo hadduu waayo, way dhici kartaa inuu ugxaan daciifiyo dhinac. Tubooyinkaba ma arkin oo midaa xiranaa laleeyahay, midna in yaray furan tahay ama way wada furan tahay. Labadaba marbay xirmataa, labada ugxaan sida marbay isla daciifaan. Marka howlaa meeshaas laga rabaa. Waxaa la yiri meel hoo u baahan hadal waxba kama taro, meel nafaqo u baahan dhiirigelin hadal keligeed dama qoynayso. Marka waa inaad dadaal ka sameysaan. Gabdhaha qaar oo caadada ka maqan tahay, Allah idinla garab galee. Haddaadan nafaqada raadin, oodan bilaabin, oodan wadin, oodan muujadaas dhexgelin, de caadadaasay kusoo noqonayso anigu ma aqaano. Marka baaristu waa dadku waa ka baqaan, laakiin waa runtii wax lagu qalbi diirsado waa waayo waxbaa kala fahmi, maxaa iga qaldan, maxaa ii saxan. Marka qof walbana waa gooni, dadka dhan isku baaris ma aha, isku meel ma joogaan, isku wax looma sheegin. Gabdhaha qaar ee ugxaanta korinaya, ee caadada hagaajinaya, hormoonka hagaajinaya, ilmo inay dhalaan kuma tala jiraane, tabarta iyo wanaagga iyo active lifeka iyo hagaaga laga helo hormoon saxsanay rabaan, saynan u gaboobin, inuu si un u qaldamin jirkooda. Wax badana naga saaldeeya marka hormoonka naga qaldan yahay. Marka hormoon koolkoolintu waxay la mid tahay dhalinyaronimadaadi waa. Marka inaad dhalinyaronimo celceshato adoo isku faraxsano, Ilaahayna talada kuu saarantahay, hadaa rabtid la xisaabtan jirka oo dhan, insha Allah. Okay, arrinka kale, hadduu muraadkaagu yahay inaad ubad dhashana, waa wadada loo maro. Ugxaan daciif, uur qaadista adkaato, caado la-aanna lama ammaanin. Marka insha Allah waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nambarka ugxaantaada ama cabirka soo fiiri. Aad hadduu u liito, fadhi kuuma yaalo. Dhinacaan fiiri da-daada, dhinacaan fiiri sida loogu dhagay ugxaantaada. Caadadu hadday joogto iyo hadday maqan tahayba waa iyaduna cayn kale u baahan in lasii fahmo. Hadday maqan tahaa sii daran, hadday maqan tahayna ilaa intay maqan tahay. Dhaqaatiirtu waxay dhahaan 40 sano haddii la dhaafo, ugxaantana ay caadaduna ay maqan tahay sanad ka badan, gabadhaas jirkeeda Ilaahay baa wax naga og, laakiin waxaa la yidhahdaa almost guarantee waaye menopause soo galay. Marka menopauseku waa soo hormaraa, ilaa iyo 20 sano uu soo hormari karaa. Adoo 33, 34 ayaa ka alla magan uu imaan karaa. Asiga waa wixii oo siboodayay oo ka maqan. Hadda guri tiirarka haaya haddii laga siibo, saqafka maxaa celinaya? Waxba. Saqafka waa soo dumaa, sooma? Meesha nalka ka laalaada saqafka kore, haddii guriga udubyada tiirarka ama derbiyada dhinacyada haddii laga saaro, saqafka maxaa celinaya? Waa waxba, waa soo dumaa, sax? Marka hormoonku waa tiirkii taranka. Hadduu wiiqo, de tarankiina waa wiiqaa. Xataa haddii uu weli wax ka shaqeynayaan, sabood badan ma laha. Marka dhaqaatiir gabdhuhu iyo dhaqaatiirta waa isku wareereen. Gabdhihii waxay leeyihiin, maxay dhaqaatiirta noo caawin waayeen? Waxa ugu fiican ay kuu sheegaan waa waxa kaa qaldan. Dhakhtar intuu kusoo raaco guriga imaado, qaanadaada jikada cunto kaagama buuxinayo iyo talaagadaada, jeebkaaga lacag kaagama buuxinayo. Adaaba lacag ayaga ku ballansatay say kuu baaraana dhiigaga iskaama iyo inuu kaaga qaadaan itixaansama. Adaaba la baxay lacag lagugu baaro, lagugula sheekaysto, consultation lagugu sameeyo, akhbaartaada warqadahaada lagugu print gareeyo, amaba lagaa wareysto fertilitygaaga ama dheecaanadaadii, dhiigagaaga, scankaaga, howshaas lagu qabto, labka loo diro ama laboratoryga baarista hormoonkaaga iyo dhiigagaaga. Qofkaas maa inta kusoo raaco gurigaaga guri wacan kaaga dhigaa, wax allaala wixii kuu roon ku baraa? Waa no. Waa inuu aqligu shaqeeyo. Haddaa u baahan tahay cilaaj qur-aan, adaa lacagta la bixiysid ama isku aqrinaysa. Of course, adiguba inta Ilaahay ku garasiiyo waa isku aqri kartaa. Ilaahay talada saarta, insha Allah, talawaatii Ilaahay. Haddii loo baahdo nafaqo, waa inaad lacagtaada la baxdaa oo soo gadataa. Sidaas haddaba usoo daldasho adeega guriga isbuuc walba iyo bil walba saa u adeegatad, adaa og. Marka dhakhtarka waxba nooma qabanin. Gabdhaha ajnabiga waxay ku wareegaan luuqyo hoose oo laga helo daryeel, hadday tahay nafaqo ka baro, hadday tahay jimicsi, hadday tahay jirka wax loo qabanayo, wax walba oo raaxo ah ama hormoonka quseeyo ama quruxda quseeyo ama hanaanka quseeyo, ayagaa lacagtooda la baxo.
Inay lacagu kaa baxdo, inaad luuqyada wareegtid, inaad cilaaj raadsatid, inaad naftaada caawido. Allaha ku caawiyo, Allahana caawiyo dhammaan, duca layskama reebe. Hadday kugu adag tahay, den taas cidna kuma eedaysid. Adaan xal raadin, waqti qaaliya oo ma soo noqdaanana uu kaaga lumay. That's it. Waqtigu markuu socdana labaa imaan doonto: inaad mar walba kurbooto ood Ilaahay waa kurbafayday, mar walba walwasho ood shalaydo ood warwareerto ood iscanaanato ood iscunto ood ciishooto ood isku aragto qofaan waxba fahmin, adduunkiiba uu ka tegay, iyo inaad sabarto ood Ilaahay weydiisato, Ilaah qalbiga iga raacinin. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa, bilaash looma dhihin. Labadaas le waa wax u dhexeeya maleh. Cidnana qasab kuguma laha oo kuguma canaananayso. Bax, dantaada u kaca. Waa fahanta sooma? Dantaada Ilaahay baa lehe, adaa leh. Muhashadaada iyo hamigaaga iyo kartidaada iyo uruursigaaga miis aqooshaada, ducadaada, daba socodkaaga, aqoon iyo barashadeeda, ummad dhexgalka, wax walba oo adiga dantaada ah ku xisaabtankeeda adaa u xil saaran. Waxaa laga yaabaa ninka ku qabo inuuna marna ku xasuusinin xisaabtan. Haddaa cayilan tahay, haddaa caato tahay, haddaa dhafarto, haddaa xanaaqdo oo hadalkaaga uu asiga dhibaayo, waa laga yaabaa inuu ku dhaho: "Ha igu qaylinin." Yeah, ha igu qaylinin, ilmo yaroo dhasha mihi aniga. Ilmaha yaroo dhashabaaba haddaa lagu qayliyo qaab xun kaa noqonayo, sooma? Cunugii si fiican loo tarbiyay, cunugii qaylo iyo dagaal layskugu daro, qaabuu noqonaya, waa aragteen, sooma? Marka naftaadii adaa u xil saaran. Haddaa chemical ka dhaafaysay, haddaa bacrimis ka dhaafaysay, haddaa la dhex taagnaanaysay, haddaa ducaysanaysay, haddaad iska qaylinaysay, haddaa degdegaysay, haddaa xasil noqonaysid, muujado badan baa aday u xil saaran tahay. Waxaa qabsataa iyo Ilaahay soo kuula garab galana meel unbaa ku martaa, waa calafkaaga. Marka meeshan waa meel dhiiragelin, waana meel la dhageysto, waana meel ay dad badan fadhiyaan. Allaha idin barakeeye. Saacadda socotaahu waa xilliga dumarka tarankooda. Waxaan ka hadlayno cimriga kale maaha, taas Ilaahay baa noo haayo, tanna Ilaahay baa noo qiyaasay. Waa dhalma dhignaa dumar haddaan nahay. Intaan la dhalma dhigin oon qof weyn oo gaboob oo gabar weyn la noqonin, cillado yaryaraa iska jiraan ka imaado nolosha. Afkaa lagaa dhihi karaa oo isbedel samee, dadaal samee, dhakhtar dhanaa u tagtay uu ku baabaaray oo dadaal inaad samaysid waay. Meeqa dadaalaa jirto? Wax ciidan ka batoo dadaalaa jiro. Qaar awood dhaqaala laga yaaba inay kaa reebto, qaarna waxaa laga yaabaa inaadan iskuba xil saarin, qaarna inaadaba ogeyn qoday kaa jiraan iyo in la sameeyo in kale. So waa inaad u dhabagashaa, sooma? Dabiibii dadaal wax kale lagama barto. Dhabagal marka insha Allah. Nafaqadani isku roon maxaa la yiri ma ruqato. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin waa in aabbe iyo hooyo caafimaad leh, wada ducaystay, iswada nafaqeeyey, Ilaahay talada saartay, isku diyaariyaan. Marka waqtiga tarankana annaga dumar haddaan nahay, xilliga ugxaanta waaba xilli noo kooban. Xataa hadday shaqaynayso oo ruximkii nadiif yahay, oo dhuumankii makaanka nadiif yihiin, oo hormoon oo dhan shaqaynayo, oo ay caadadu saxan tahay, oo ugxaanta xilli go-an soo baxdo, still waatay Soomaali tiri ama weli isku imaadkeena Ilaahu ammaano yeel. Marka wax badanaa la sameeyaa. Mararka qaarkood waa lagama maarmo dhakhtar iyo howlihiisa, mararka qaarkoodna waa in Ilaahay in talada la saarto oo la dadaalo. So marka lagu leeyahay isbeddel samee, waa adiga maslaxadaada. Ka bax waa dhihi kartaa, laakiin maslaxadaada haddaa ka dhex aragto, doono. Labadaada shin adaa iskale, shaygana ammaantiisa hadday ku deeqday inaad isku quurto oo aad doonato, adaa u xil saaran. Labada indhood leh haddaa ka fiirisid mirig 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 mirig, den aday kuu taallaa. Okay, cidna qasab kuguma laha. Antaas waa muhiimadda weynaanta. Weynaadaa wanaagsanaaday. Qof weyn markaa tahay qasab laguma laha. Waa inaa hadli kartaa, sheekeyn kartaa, muhan kartaa, hami kartaa. Hamigaaga Allaha kuu rumeeya. Waxaad lacagtaada ka bixido baa gurigaada kugu imaada. Xag la fadhiyaan, xoolo kuma yimaadaan. Haddaadan dadaalin, indhahaasunbaa ka fiiri kartaa adduunyadii oo socoto. Hadhowna dantaa ku dhehayso ka sabar ilaa waqtigii uu dhacaya. Marka intii la dadaali kara hala dadaalo, da-dana ku xisaabtama insha Allah. Cabirka ugxaantana adaa lagu weydiiyaay. Haddaa wax ka fahansantahay ugxaantaada cabirkeeda waa intee.
Haye, soo roora, soo roora inta Dabiib iyo Dadaal danaynaysa dhanka YouTube fadhido. Insha Allah qiimo dhimistii Ramadaanka idii diyaariya haddaa kusoo gaartaan waaye. Good luck intiina reer Dabiib, reer Dadaala. Insha Allah dadaalka la dega ama daryeelka la dega, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran dhammaantiin. Saa wax u rabtiin oo idiin kheyr la ahna Allaha idin siiyo. Waayo gabdhaha qaar waa run, da'da way haysaa, ubaday rabi lahayn, Ilaahay baa bixiye. Good luck ee dadaala.